Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex waxyaabood oo carabkaaga uu isku dayayo inuu kaaga sheego dhanka caafimaadkaaga ama xaalad ahaan ama caafimaad ahaan, waxyaalaha aad carabkaaga aad ku ogaani kartid oo dhanka caafimaadkaaga ku saabsan waa maxay? Sheyga koowaad waxaa waaye haddii dildilaaca oo maaragtay carabka uu bato. Dildilaacani ayaa maaragtay inta badan ka dhaco bartamaha oo carabka gudihiis ah ama carabka bartamihiisa inuu noqdo, waxayna muujinayaan dildilaacani afka ka muuqdo ama carabka kaaga soo baxayo inuu yahay xaalad xumo oo dhanka caloosha ka jirto ama xaalad xumo oo dhanka dheefshiidkaaga ka jiro. Sidoo kale waxay noqoni kartaa dhibkani inuu kaaga imaanihaya cunooyin qaarkood inaad allergy aad ku leedahay. Calaamada labaad waxaa waaye haddii uu dhacaankii carabka uu soo daynayay uu yaraado oo afkii aad ka dareentid waqti walba in uu maaragtay uu qalalan yahay. Dhibkani waxaa kuu keeni kara waxa loo yaqaano maaragtay cudurooyin badan baa kuu keeno. Waxaa kamid ah sokorta. Sokorta sidoo kale waxaad kala kulmi kartaa maaragtay inaad biyo badan aad cabtid oo on zaaid uu ku qabto. Sidoo kale waxaad dareemeysaa in aad maaragtay aad dareentid maantoo idil kaadi badan, cunadaadii oo badata oo maantoo idil inaad wax cunto aad rabtid iyo weightka oo kaa jarmo. Sidoo kale maaragtay waxyaalaha kale ku keeni kara carabkaaga hadduu qalalo, dhibaatooyinka aad kala kulmi kartid waa maxay marka? Haddii marka aad dareentid inaad maaragtay afqaleel aad isku aragtid, ogow haddaba inay shiirkaaga hataa neeftaadii haddaba ay bedelmayso, tanina maaragtay dadkii ay ku dhibsadaan. Sidoo kale sheyga saddexaad oo afqaleelka ama ku keeni kara carabkaaga aad ku ogaani kartid waxaa carabkaaga hadduu uu midoobaado. Carab madowga waxaa ku keeni kara daawooyin qaar oo loo yaqaano maaragtay daawooyin kala duwan sida antibiotic qaarkood way ku keenayaan. Qofka hadduu qof sigaar cabayo uu yahay way ku keenayaan inuu maaragtay carabkaaga uu midoobaado. Sidoo kale qof qaxwo badan qaadanaya haddaad tahayna waad isku arkaysaa dhibkani. Ma haddaba haddii aad maaragtay aad videoga aad ka heshay, ha ilowin followerka, waana soo dhawaada, gaar ahaan mar labaad soo dhawaada asxaabteyda.